Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, kaasi u dhexeeyey maleeshiyada macawiisleyda iyo ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa Hirshabelle. Saraakiil ciidan oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Hirshabelle ayaana dagaalkan ku geeriyooday. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Raage Cille iyo waxaana dagaalkaasi ku geeriyooday askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ka soo baxayo dagaal ka dhacay maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Hirshabelle iyo ciidamada madaxtooyada oo dhinaca iyo maleesiyaad macawiisley ah oo weerar ku soo qaaday magaalada Jowhar. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxaha macawiisleyda hogaamiyahooda iyo ilaaladiisa lagu soo xiray saldhigga magaalada Jowhar, sidaasna ay weerarka ugu soo qaadeen magaalada Jowhar. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay dhinaca galbeed ee magaalada Jowhar, waxaana dagaalkan uu socday saacado. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaa waxay gaarayaan in ka badan 10 ruux oo iskugu jiraan dad shacab ah iyo ciidamadii dagaalamayay. Dadka geeriyooday ayaa waxaa qayb ka ahaa mid ka mid ah saraakiishii dhinaca amniga ee madaxtooyada Hirshabelle, Cali Axmed Madoobe, oo ku geeriyooday dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa dhaawacyada ay gaarayaan ilaa iyo in ka badan 10 ruux oo dhaawac oo iskugu jira ciidamadii dagaalamayay iyo dad shacab ah. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee galbeedka magaalada Jowhar ayaa haatan degan, walaysan jirin saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ku sugan oo faahfaahin rasmi ah ka bixin dagaalka maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Mas-uuliyiinta Hirshabelle ayaa sidoo kale ka hadlin dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa jira in gaari Cabdibilaa uu lahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe qarax miino lala eegtay waddo ka baxdo dhinaca bari ee magaalada Jowhar, kaasoo khasaare dhimashadii dhaawac ka dhashay. Taliyihii ciidamada guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Dhicisow Maxaa Qeelshe iyo taliyaha jiinka webiga ugu magacawnaa maamulka gobolka Cabdulaahi Ciilow ayaa ku geeriyooday weerarkaasi qarax. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaal ku dhex maray deegaanka Qoor Dheere oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo ambabaxeen degmada Raagaceelle, kuwaasoo weerar ku soo qaaday saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Qoor Dheere. Dagaalka ayaa la sheegay in gabaldhici uu gaaray, balse ma jirto ilaa haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Qoor Dheere ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aagaasi ayaa waxay sheegeen howlgalkan uu yahay mid ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu saarayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirto ilaa haatan war ka soo baxay dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qoor Dheere oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen qabashada shirka looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya ee lagu wado inuu ka furmo biri magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, caawa Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Iyadoo maalinta biri oo ay tahay Khamiis, taariikhduna tahay 20-ka bisha Mey, loo ballansan yahay in Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ee qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu u diyaargaroobeen shirka biri si heshiis looga gaara muranka doorashada Soomaaliya hareeyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu filayo in kulankaani si habsamele u furmo, dalkan uu aado doorasho daahfuran oo heshiis lagu yahay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go'an tahay wax kastoo heshiis looga gaari kara doorashada, shirkana ku guulaysan karo. Kulankan ayaa lagu wadaa in xal looga gaaro muranka doorashada hareeyey, kaasoo Muqdisho geliyey dagaal dhiig uu ku daato oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa caawa soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii uu galabta ka soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo oo maalmihii dambe uu ku sugnaa. Warar kale ayaa sheegaya in maalinta beri ay Muqdisho soo gaarayaan madaxda kale ee dowlad goboleedyada si kulankan uga qayb galaan. Afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu sheegay maanta in loo baahan yahay in shirkaasi laga qaybgeliyo midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka.
Midowda murashaxiinta weli wuxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa, laakiin waxaan taageerna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hogaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtidu ay kala gedisan tahay, oo aragtidu ay ku kala gedisnaato in shirka saldhigga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September, laakiin wixii kaloo idiloo loo baahnaa looga hadlo, islamarkaana Miiska wadahadalka annaga midowga murashaxiinta haddii aan waxaan leenahay halku dheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato, laakiin miiskay ku dhammaanayso waxaan waa inay ka qayb galaan midowga murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qaybeeda kale waa inay ka qayb galaan. Dadka aan rabno inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, in uu noqdo miis Soomaali u dhan tahay si wax Soomaali ay wada leedahay uga soo baxaan. Annagu waxaan aaminsanahay inaan ka qayb galayn. Haddii taasi dhacdo taasaa nooga taalo, haddii taasi dhacdo taasaa nooga taalo. Xaq aan leenahay waayo, waa mudannahay, wax baan kordhin karnaa, wax baan ka leenahay, waa inaan ka qayb galno. Waa sheegnay, waa ka qayb galaynaa. Haddii wax isbedelaan markaa baan ka jawaabaynaa mowqif.
Dhinaca kale, Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka hadlay askari dhowaan meydkiisa laga helay Muqdisho oo ka mid ahaa ciidankii diiday muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo samaystay, inkastoo lagala noqday, kaasi oo laga helay isagoo jirkiisa ay ka muuqdaan rasaas badan god qashina oo ku yaalla agaarka Isgool Buluusiya.
Siina waan la socdaa, wiilka sawirkiisana waan arkay, warkana meediyahan kala socdaa. In guddi loo saaray oo ay soo baarayaan waan arkayay. Dilalka gaadmada ah oo qaabdarrada qaranka way ku soo bateen, weliba gaar ahaan xilliyadii dambe. Waxaan rajaynaynaa gacanta dambiilaha ah levelkii joogta doonta ha gaartee in lasoo qabto.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya ee beri Muqdisho ka furmaya sida lagu wado. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Xilli la filayo in maalinta beri ah oo ay taariikhdu tahay 20-ka bishan May aynu ku jirno inuu shir ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka, ouna horey u cilaanshay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayna kasoo qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan waxaa kasoo bixi kara shirkaasi.
Haddayse dadku rabinoo mucaaradku wax qalloocan ay wadaanna, qallooca ha daayeen mucaaradku, ha naga daayeen. Haa, madaxweynaha marka waxaan leenahay, hadduu ra'iisul wasaaraha u daayay xaaladda, waa inay dhammaantood u wada daayaan mucaaradka, musharaxiinta dhammaantood waa in ra'iisul wasaaraha loo daayaa hawsha. Madaxweynuhu waa inuu si fiican u soo dhoweeyaa, wixii qalloocana waa in laga daayaa baan leenahay.
Shirka berrito oo maamul goboleeda u furmaya bisha 20-keeda waa soo dhoweynaynaa horta. Haddii shirkaasu furmo, waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo Soomaaliyeed inay ka soo baxdo oo layskuna raaco Ilaah idankiisa. Laakiin hadday furmi weydo, iska daba wareegga ay ku socoto.
Waxaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala inay wax fiican ka soo bixi doonaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo. Rajaduna 100% way ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa odayaashii marka hore xoogaa isjiidjiidka siyaasadeed ka dhexeeyay inay dhammayn doonaan, ummadda Soomaaliyeedna wax aad u fiican ay ga soo bixi doonaan. Dalkan runtii waxaa dadka waxaa wada dan u ah dhammaantood, waxaa dan u ah macnaha doorasho, xasiloonida iyo ammaanka iyo dhaqaalaha iyo wax walba waxay ku jiraan insha Allahu tacaala in ma garanaysaa dalkan doorasho ka dhacdo. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in doorashadaas dhacdo laguna heshiin doono, ummadda Soomaaliyeedna ay isku fahmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Arrinta waxaan u arkaa berito, shirka berito waxaan u arkaa nasiib haddii uu dhaco soo kordhay, waxa ka soo baxa meelmarintooda ayayna faa'iidadu ku xiran tahay iyo maaragtay iyo nasiibkaas sida jawigaas uu isku qaado. Haddii sidii hore shirarkii hore oo kale u noqdona, waxaa weeye haddee annaga jawaab badan baan usoo joognay, waa iska fiirsanaynaa. Hadduu wax soo baxaan oo xaaladdiisu fiicnaatana, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka annagu mar walba rajo fiican baa iska qabnaa, naxariista Ilaahayna lagama quusto.
Oo lagu guulaysto doorasho loogu dareero, go'aan lagu gaadho, balse dadku walaac badanay qabaan. Kow, nimankii awalba shirku doorashooyinku istaabyo badanay soo mareen, dadku ma wada diidanayn, shakhsiyaad gaaraa diidanaa. Waxaan rajaynaynaa inayan caqabad ku noqon hadda oo ayan hadda ool waxay ka cudurdaartaan oo gaara maanta waxay sheegtaan oo cudurdaara uusan meesha ool.
Wallahi run ahaantii, sida la wada ogyahay, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya muddo badan waxaa soo magacaabay madaxweyne Farmaajo. Kal horena waxaa lagu tuhumayey inuu farmaajeysan yahay oo nin Farmaajo hoos jooga yahay oo jaab ku jira. Khilaafkii dheeraa kadib wuxuu muujiyey inuu noqon karo nin, maxaan ku dhaha, dhexdhexaada oo marxaladdan hadda Soomaaliya ay ku jirto ama bridgekan ama buundadan ay taagan tahay dhinac uga weecan kara.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la filayaa inay gaaraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida madaxweynaha Galmudug, kan Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markaana Koonfur Galbeed, xeerlaalinta Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wareejiyey kiiska carruur walaalaha oo dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan halkaas inooga soo diray.
Guddigii baarista dhacdadii carruurtii walaalaha ahaa ee lagu dilay magaalada Baydhabo oo dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed uu magacaabay ayaa maanta soo gebagabeeyey baaritaanka la xiriira dhacdadaasi, waxaana galbaaristana ay ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta guud ee Koonfur Galbeed. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan John, ahna guddoomiyaha guddigani, ayaa warbaahinta u sheegay in guddiga ay soo gebagabeeyeen baaritaanada la xiriira cadeymo uu horay u sheegay aabbaha dhalay labada walaalaha lagu dilay magaalada Baydhabo in ay qariyeen dembibaarayaashii gacanta ku hayay kiiska carruurtani. Waxauna uu sheegay inay kiiska galkiisa ay ku wareejiyeen xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana laga warsugi doono go'aanada ka soo baxa maxkamadda.
Unuuna madoona waraysanay maynin saxiixayha warqad yanin saxiixi kolley may ka jartay galka oo una wareeji doona. Ugu dambeyn kiiska marka gabagabo maray mayn weerinaya dhakhaatiir si oo arrintaasay gali mayna hasaarena in yo jawaab laka qanacsana sheena doonaan. Jawaabtina ilaa hadda walku waayo guddiga go'aan qaaday, go'aankusu qaadadena may ka wareejiyeen xeer ilaalinta, xeer ilaalintana go'aanku deedas iyo dabagalaasa. Guud ahaan mayba sheegane in kiiskii oo unana xil saaray oo dilka hay naha gabagabayni, geedka una ka wareejiyahayna xeer ilaalinta Koonfur Galbeed itan gobolka Bay unan kuu fadhiyna sida madaxweynahana na amaray waana daneeyahay in oo cid alli idii kiiskan ha ka gabagaboobo, dadkii ha gabagaboobay in sida ka dhaqsi badan lahansaara, lahan aadayo maxkamad lahansaara, islamarkaasna la marsiyo la walay sharciga islaamka iyo habka heerka qaabka Soomaaliyeed gabo la marsiiyo.
Maya Abdiyow oo ah xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta lagu wareejiyey galbaarista dhacdada carruurtii walaalaha lagu dilay magaalada Baydhabo oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowaan maxkamaddu ay gaari doonto go'aanada la xiriira dadka ku eedeysan kiiska carruurtii lagu dilay magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha oo inshagada madaxweynaha Cabdilcasiis guddoon b oo guddigaas dhan madahay wasiirka cadaaladda oo geegi lahay wareejiye iya maylana walaagi dhimaastir efadaw kiiskaas ini ilaa maxkamadda aan wadna yaa dareeri doona insha Allah haddii Ilaahay nin ogolaado. Maduu may kale ka daree doogaas arrintun dowladda tiitan goboleedka dowlad goboleed tiitan iyada aan laku laati doogan oo fadhiyi Baydhow oo ciyaal ii yar masaakiin ee laku goori xataa walkal dembiyaal kale oo laka sheego hoy kolley uni baarista dadkii oo xabaaran gudigun mahada kaleey gudigu si indhonya dadka magaajo aan hata ma sheega karo mayn rajoyne intaas oo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaantay in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen muranka badda ee haatan hortaalla maxkamadda ICJ. Burhaan Diini Faarax ayaa warkan soo koobaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa been abuur ku tilmaamay warbixin lagu daabacay wargeyska The Star ee ka soo baxa waddanka Kenya, kaasoo lagu sheegay in Kenya ay la qaybsanayso badda Soomaaliya, heshiiska ama kiiska badda Soomaaliyana maxkamadda caalamiga laga soo celinayo. Warbaahinta ayaa qortay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen inay qaybsadaan lacagaha ka soo baxa saliidda iyo gaaska 50 iyo 50. Weliba waa mid aan sal iyo raad midna lahayn, waxaana ka sugaynaa xukunka cadaaladda ah ICJ Oo ku saabsan muranka baddeena, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Jariidada The Star la yidhaahdo oo ka soo baxda dalka Kenya ayaa saaka un daabacday inay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen arrimaha badda la xiriira ee qadiyadda dacwadadanu ay taallo maxkamadda ICJ la yidhaahdo ee Heeg. The Star ayaa qoraysa inay aragtay warbixin sheegaysa in labada dowladood ay min 50% u qaybsan doonaan kheyraadka shidaalka ee laga soo saarayo meelaha hadda dooda ka taagan tahay ee Soomaaliya Kenya isku hayaan. The Star wargeyskan yidhahdo wuxuu sidoo kale xusay in dhinacyada ay ka tegi doonaan ama ay tegi doonaan dalka Qatar, gaar ahaan magaalada caasimadda ah Dooxa, halkaas oo heshiis kusoo kala saxiixan doonaan. Ma jiro ilaa hadda ilaa madax bannaan oo labada dowladood ka madax bannaan weliba oo xaqiijin kara warkan, inkastoo kiiska badda uu weli go'aankeeda hor yaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ la yidhaahdo.
Maamulka Puntland ayaa digniin adag u diray dad ay sheegeen in ay ku howlan yihiin jarista dhirta si ay dhuxul uga dhigaan. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Shirkani oo looga hadlayay sidii laskaga kaashan lahaa loona ilaalin lahaa dhirta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Bari iyo taliska qaybta booliiska gobolka Bari. Kulankani oo shir gudoomiye gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, uuna kasoo qaybgalay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaano Sare Xuseen Cali Maxamuud, gudoomiyaha degmada Qandala, gudoomiye ku-xigeenka degmada Isku Shuban, nabadoono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gobolka Bari waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee dhirta laga jaro, sida lagu sheegay warmurtiyeedka kasoo baxay shirkani. Waxaana shirkani laiskaga kaashanayay sidii loo yareyn lahaa dhirjarista iyo wada shaqaynta maamulka Puntland iyo dadweynaha ku dhaqan tuulooyinka hoostaga gobolkaasi Bari. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaano Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo iyagana kulankani ka hadlay ayaa digniin culus u diray dadka jara dhirta oo ay labada mas-uul ay u qabteen muddo isbuuc ah.
Warku waa iska dhan yahay, odayaashii baa dhameeyey. Waxay dhaheen ninkii geed gooyana waa xarig, gaarigiisidana waa xarig. War soo saa maaha? Yaa ninkii geed gooyana waa xarig, gaarigii sidana waa xarig. Kuwa bannaanka jooga oo dhirta jaraya, ballan waxaynu maanta ku wada gelaynaa haddaydin hadda iskaga bixin, xariggaa kaga bixi doontaa. Dhulka ha la daayo, waa wada leenahay, waynu ku beerannahay, waxaynu ku wada noolaan karraa geedkoo la beero, biyahoo lagu shubo, togoo loo leexiyo, xooluhu inoo daaqaan, cagaarkay barooqada inoo noqoto, dhammaanteen wayna deeqdaa.
Hore ku dhawaaqaynaa oo taladeedu tahay 7 beri oo digniina inaannu siinno baabuurta iyo dadka dhuxusha ka shaqaysta. Gaari kasta waxaanu siin doonnaa, waxaanu ka saxiixi doonnaa qoraal insha Allah. Dukumiinti baanu geyn doonnaa kontaroolada iyo baraha laga soo galo dadka shita. Sidoo kale 1da bisha ciddii dhuxul lagu arko ama isku dayda waa dembiile. Waxaan leenahay dowladdu waa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyaan idin leenahay. Ciddii intaa nala garan weydana haddee waxa ku habboon baanu insha Allahu ka qaadan.